Dhucishaasa laa ilaaha.
Mar adaa dhoocil, dhoocil ma dhihi karta gabadha, waybaa dhoocil leeda. Dhoocil adiga ama dhihi karta dhoocil. Maxaa u dhahaysaa dhoocil? Soo gabar Soomaaliyeed ma ahayn? Ma cadaan bay ahayd gabadha? Ma ahayn dee Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan oo qiimaha leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro, waxaana idiin soo jeedinayaa anigoo ah Cimraan Qaraami iyo Baarlinalka, boqorada barakowdii.
Asxaab badan baa intaqaan boqorada barakowda.
Waa lagu bartay.
Aada umahadsantihiin idinkana, Allaha ina barakeeyo adduunya aakhiraba.
Amiin.
Dee asxaabay, si sheergareeyo oo waxaan ku dhiig isgeliyo oo waxaan ku iri sidaas, waxaan ku iri saa uhurgufaynaya, war fiican baa naga helaysaa, waa inii sheegay oo
Adigaa kula hadlayaa, qofka hadda nagu cusub.
Ona daawanaya.
Subscribe saar ha.
Gaduudkeerkaaba.
Ha.
Alla, dadka murunkeena saa u murmaya Markay arkaan saasay dhakab ugu siin kan dhalalo dhac.
Kaftan.
Waxaan ku iri maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Haye Cimraan, waxaan kaa rabaa caawa, waagaad riiqi jirtay, maxay ahayd oo khadda, waagaa khadda riiqi jirtay oo meelaha iska marmarin jirtay oo duufka dheerayd, waagaa iga sheekay, waa maqlay.
Maba lahayn anigu duf.
Qofkii ku yaqaana saasaan waxaan kurinta kuu dabagalaan kusoo afjaray, ii sheeg baa kur markaa duufka dheerayd inta dhahdid, waxaas oo dhan waa la iisoo soo dhameeyey.
Haddaba maqal. Sheeka.
Haddana khatar inta iska dhigtay baa nin fiican iska dhigtay.
Horseedaba qof walba markuu yaraa hawl baa laga qaban jiray, dhegeyso, waa laga
Nadiif marka hooyaday saa uga soo dhacaan kuri nadiifkayga waa la yaabaa kuri caraftayda sheeg ka haysaa.
Ha, laakiin soo laguma nadiifin jirin markaa hawl qabatay?
Iyo wad Aniga?
Ha, markaa seexatidoo dee habeenkii adoo bil iyo 2 biloo jira.
Xaaskada an nadiif baan ahaa baan ku iriba, caraf gurigayga waxaan ku iri.
Malaa'ig.
Daqiiqad may malaa'ig ma ahayn ani, malaa'ig Ilaahay igama dhigin. Ka qof masaakiin oo Ilaahay iska barakeeyey ma aha. Barakada xagee baa iga keenta mataqaanaa? Nadiif waxaan ku iri, kabahayga jamjam waxaan ku iri, bil markaan ku jiraan ku iri.
Waxay tiri markaad khadda riiqi jirtay, anugu waxaan u aqaanaa markaan khadda khadaynayo.
Dee khadda khadee ama riiq isku mid waaye.
Riiqayo.
Dee sama.
Soma fahmin?
Isku mid waaye.
Ridqayo, waxaasoo dhan waa caadi.
Wad baan ku iri, aad looxa dheer wadan jirtay.
Dee hadhow amaad muran.
Iga sheekay. Looxa madaxa macalinka, looxa madaxa kaa garaaci jiray macalinka, inta wax kursuunka wax kaa tiri waa lagugu gogoy dhagax in ahayd waa maqlay.
Waxaan xusuustaa mataqaanaa?
Yaa waxaa ciyaalka duufkooda cuni jiray, ii sheeg horta.
Ima qab. Waxaan xusuustaa mataqaanaa?
Hee.
Gabar yaroo tima cad la oran jiray.
Ma timcadeed?
Tima cad baa la oran jiray, niyo Swedish bay baa umalanaya cunugtaas.
Anigaba timacad baa la dhihi jiray waagaa yara.
Dee adiga bareejada naga daayo, sheekaanu kuu wadnaa, soo sheeka noogama sheekan soo.
Hooyaday weydi, timcad baa la dhihi jiray aniga iyo aabahay weydi.
Hadda maxaa la timoodabaatay marka?
Had miyaa tima midooba? Adaa umaleey waxaas indhihii baa sheebku noqday kusoo yaryar.
Calaa iyo kulli xaal, gabar yaroo time cad la dhaho oo yarah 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 oo dhindhiin ah oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo say u eg tahay, waxaa moodaa inay soo xagaa baxday.
Xagee kasoo xaga baxda? Boosaasaa?
May, jannada baa moodaa inay kasoo xagaa baxday.
Jannada laga soo xagaa baxaa ma Boosaasay kulele moodaa meesha inuu joogo?
Maya, macnaha jannada kasoo timi.
Jannada
Maya, waxaan ka wadaa banaanka.
Qofka jannada Ilaahay geliyo mana kasoo baxo. Jannadu iskaga jiraa moogta, waa nimco Ilaahay meeshaas ku abuuray oo Ilaahay intuu jecel yahay ugu talagalay. Marka Ilaahay bari ilaa tagtid.
Maya, Ilaahay waa baryaynaa, insha Allah waa tegaynaa.
Laakiin gabar kulayla kasoo carartay baa sheegaysaa.
Gabadhaa yarta ah aduu quruxdeedaa diidantay, waa ku ogahay, waa ka xumahay.
Waa soo xagaa baxdaa.
Sheekada dhan waa ka xumahay.
May, waa soo xagaa
Waa ka xumahay gabadhaa yarta ah.
Waa ka xumahay.
Waa isjeclayna moogta, siday ii jeclay anaanu jeclaa, Ilaahay xaalkeeda oga moogta.
Adiga?
Laakiin qisa khataraan la dhex martay aniga iyada.
Ma adigay gabar ku jecleen?
Ha.
Oo khatar ku jecleen?
Si waxay ii jeclayd xadka ka baxsan.
Laa ilaha illa anta. Waa riyotaa umaleeyay, ma riyada kugu jeclaatay? Macnaha gabadha timaheeda cadiyo dhacdhacdeeda aragtay, saa waa iska niyeysatay. Markaasa waxaan ku iri, ay ku tiri war naga tag, hanagu soo dhecdhicina waxyar duufka dheer. Markaas waxaan ku riyootay oo gabadhii oo kula hadlaysa.
Mascaayana marka.
Dee gabar inta ku timid kuma jeclaan iyo wad.
Al inta i jeclaatay maaragtay baan arkay iyadoo gafurka soo taagsan.
Ma gabadha gafur ku taagtay?
Ha, saas tiri, indhaha sa i fiirsay.
Allah.
Sa i fiirsay tiri ciil.
Walaalo intee mana rabo ilaa gabdho walaalahay aflagaaday, laakiin waxaa u malaynaya gabdho badan badan baa kusoo akodho.
Yes.
Haruufka anu maba aqaanba saa u taqaanid ya.
Yes, waxaa iri mataqaanaa, dhucishaan jeclaayo dhowranayay waaya dhirifto icaydo.
Dhucishaan jeclaayo dhowranayay waayaa, dhirifto icaydo, kolkaasaan dharbaaxo, labankan gududsho, ohinbay la dhacdo, kolkaasaan dharbaaxo, dhabankan gududsho, ohinbay la dhacdo, wadnahay dhaqaaqayo, naxdin baan la dhuubto. Dhemaluula dhuuba qurux, dhemaluula dhuuba qurux, dhemaluula dhuuba qurux, dhemaluula dhuuba qurux.
Hal xaba kama jiro hees ah. Ka waran heestii uu tiriyey baan ku iri awowgayba hadda aad u soo qaadatay.
Ya.
Maryaa, nintuug waxaaba tahay maryo oo madoobeeye oo Soomaaliya dadka rogabaaba ahayd.
Hadde Adoo kale maahay, moogtahay?
Ya.
Heese aanan lahayn ma sheegto. Aniga heesta waxaa lahaa Xasan Aadan Samatar.
Madhuuba, qurux.
Xasan Aadan Samatar baa lahaa sida meel barwaaqa ugu
Alla waa ilaaw heestaydii bay ahayd.
Marayo bay ahayd.
Ta heestaydii bay
Anaa ka dhigay Xasan Aadan Samatar.
Alla ninaa wax ogeyn, Ilaaha cadaab.
Calaa iyo kulli xaal, aniga hadda iska
Waryaa, hadda gabadha dhulbaha ku dhufata dhabanka guduudisa, beenta nabanaysid ba iiga daran horta. Macnaa anaa igu sasabanaysaa miya?
Dhucishaasa, laa ilaaha.
Ana adaa dhoocil, dhoocil ma dhihi karta gabadha way baa dhoocil u leedahay. Dhoocil adiga ama dhihi karta dhoocil. Maxaa u dhahaysaa dhoocil? Soo gabar Soomaaliyeed ma ahayn? Ma cadaan bay ahayd gabadhu? Ma ahayn dee Soomaaliya.
Adiga hadda gabar Hadda inay nooshahay, inay dhimatay midna aada ka warhayn baa igu caaysaa miya?
Gabar cadaan. Hadda maxay karta gabar Soomaaliyeed oo gabar qoortaaba dheer baa lahaydoo.
Timacad.
Wey ma dhehado.
Dhoocil waa Because markaan gabar inana
Wareeqaada. Adiguna dhoocil baa ahayd dee markaas. Ayada marka dhoocil soo ma ahayn?
Iscaan walaalay, wiil dhoocil lama yirahdo, gabdhaha dhoocil la yirahdo.
Dhoocil baa dhahnaa anaka, wiilasha dhoocil baa la dhahaa iyagana. Sabab maxaa anaka dhoocil noo bixiyey marka idinkana wiil fiican idinka dhigay?
Kuray. Gabdhaha waxaa la dhahaa dhoocilo, wiilashana waxaa la dhahaa kurey.
May, wiilasha waxaa la dhahaa kuruu, wiilasha kuruu baa la dhahaa, soo ma?
Kuruu.
Gabdhahan waxaa la dhahaa, gabdhaha waxaa la dhahaa bilan.
Gabdhuhu markay yaryar yihiin waxaa la dhahaa dhoocil.
Waxaa la dhahaa maxay ahayd?
Gabdhuhu markay yaryar yihiin waxaa la dhahaa dhoocil, wiilashuna markay yaryar yihiin waxaa la dhahaa kurey.
Annakaa kuray.
Kureydaa yaryarka ah.
Kuray gabdhaha la dhahaa, gabdhaha la dhahaa dhoocilana wiilashaa la dhahaa. Anaka saas
Markii halkaas gabadhu markay soo xanaaqda maaragtay, hooyo, kureydaa yaryarkaabay soo caay. Wiilkuna markuu halkaas soo maro, gabdho yaryar inta arkaan dhahaan akhas, canufsa u raacayaan.
Alla waa dhoocil buu ahaan, dhoocil buuba ahaan jira ka war.
Waxay dhahaan mataqaan. Ya.
Dhoocil xun oo gabdhaha rufuu ahaan jira ka war yaa.
Saan ku bartay mataqaan, saan ku bartay mataqaan hadda kaftan baa qabtaa.
Waa Waxaa ilaa labada indhood kaasoo bixisay gabadh masaakiin.
Maya, Daacad saan u bartay mataqaan. Aniga hadda inaan saa leeyahay waa arkeen dadku, laakiin sababta mataqaan ku bartay dugsi qur-aan anoo dhigta, macallin Cabdisaaq la oran jiray anoo dhigta.
Xaliima lagu dhihi jiray miyaa?
Dhegeyso dee.
Ha il haruufka.
Yaa waxaa dhacday gabar yar oo gabar yar baa mar walbo aan dugsiga soo galo bisaa i dhihi jirta, intaas iga dhaqaaqi jirtay. Waxaana maqli jiray gabar lalama diriro.
Xagtin waxaan kula wajiga waxay kaa dhigaysaa shabaq haye iwad.
Maya, waxaan maqli jiray gabar lalama diriro waa ceeb, ma fahanti?
Haddeeray ceeb tahay laakiin.
Haya dee, ciyaalnimadeydii aniga tarbiyadii laysiiyey baa waxay ahayd gabar lalama diriro. Dhoocishaa xunta ana mar allaale iyo markiisa ay aragto.
Anigu dhoocil adaahaba ah baan ku iri, gabadha dhoocil ma dhihi karti.
Bes waayahay.
Gabadhaas dheh.
Dhoocishaa xunta maaragtay, gabadhaa xunta ah, bes waayahay, gabadhaa xunta ah. Mar allaale Marka gabadhaa xunta ay aragto ay tirahdaa akhas.
Wiilkaa xunka ah, haye, wiilkaa xunka haye.
Maalinkii dambe gabar Hodan Salaad la yiraahdo oo krish oo noo ahayd krishbina la yiraahdo, mar waxay noo ahayd kabiir oo dugsiga gabar baa noo ahayd, carigay gabar kabiir u ahayd. Aniga gabar baa kabiiradii ahaan jirtay, Hodan Salaad.
Haye.
Hodan Salaad baa hortayda taagnayd, ma ogtahay? Markaasaan waxaan fiiriyey ciilku wax kastoo ku baraayo, ma ogtahay?
Gabar hadday Kabiirad ku ahayd aad bay u fiicnaa.
Dhegeyso.
Alla maxay intee xanjibaad kugu dhufatay?
Dhegeyso. Dhegeyso horta.
Intee dhangadood horta ma ku tirsantay?
Haya, wax badan bay i bartay, saasaan u fiirin jiray. Macalimad bay ahayd, qur-aanka wax badan bay iga bartay.
Maasha Allah.
Ah. Saasaan u fiiriyey, ma ogtahay?
Ducaysaa.
Haya, waa walaashay weeye, South African ku ogaa, waa salaamayahay.
Saas dhegeyso, marna waxaan fiirinayay madaxeeda, way iga sii jeeday madaxeeda, marna waxaan fiirinayay lugaheeda. Dhag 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 dhag.
Iyadii waa ku barata macnaha.
Iyadii ha, iyadii may hortaagnay, iyadii baan kula qabsaday. Kadib cunugtii baan fiiriyey, sanka maaragtay, sankana waa raaciyey moogtay. Ciilku wax walba waa ku baraa, sankana waa raaciyey. Markaan bartay, Ilaah baa igaga sareeta, kaftan maaha. Markaan bartay waxaa dhacday in cunugtii dhoociluhu inay wax edab daran yihiin baan kuu sheegaya.
Wallahi wiilasha dhoocilahaba kasii edab daran. Waraa gabdhaha caayin horta, waxaan muxuu yahay gabar maxaa?
Hadda sheek, anu gabadhi caay maayo, laakiin gabadhi waa ka sheekaynaya moogtay, laakiin dhoociluhu waa wax edab daran, mataqaan?
Haye, wiilasha dhoocilahana musan yihiin.
Haye.
Ayagaa kasii edab daran, luuqa mirta meel kastaas u taagan yihiin.
Haye, waxaan samey mataqaan?
Haye.
Mar allaaliya marka dugsiga soo galaayay bay damcday inay iga gaargaarsiiso moogta. Waa kala hormaray, dhag dhag, soo lama reebnaysanayda intaa xanaaqdo, qosol bay la dhacday.
Da waa ceeb wiil gabar hargufaya, waa waxa weligay alle ma arag.
Waagii dambe waa la qabsaday moogta, iyana waa ila qabsatay. Mar allaale iyo dugsiga qur-aanka markaan qur-aanka akhriyna waa fiiriyaa. Markaan arko inay isha igu xadayso, dhagdhag baan siiyaa, waa kasii jeestaa. Maanta dhan ma fiiriyo, xaasidnimo si aysan iga argoosan. Saasaan ku bartay, waxaa umad kaftan inaan ku
Xaasidnimaa ku barata kuwa. Waxaa is dhaha wiilka maxaa xaasid ka dhigay?
Ha,
Yaa.
Dhucisha.
Waxaan intaa ula ekaatay maaragtay, oo lugtayda aa ula egtaa ama gacantayda gaabniin intaa ka qabtay, waa xaasidnimada kaba.
Hadda waxaad keentay dhoocil aadan weliga iyo Allaha aragina iga helis.
Hadda gabar wey Soomaali dhoocil ha dhihin, adiga dhoocila walaalo macna. Markaas hadda ma ahan, hadda nin weyn baa taa, hadda nin weyn baa taa, markaa yar dhoocil baa ahayd.
Maya. Anigu Kuray baan ahaa.
Gabadha waa yareed sama. Ma jirtaan ku iri waxaas.
Ama wiil yara baan ahaa.
Gabar yaray ahayd.
Gabar yara, gabar waxaa la dhahaa Maya, marka ay dhalato ilaa marka ay 5 sano gaar, adigu 3 sano gaarayso oo aysan isku filaanin, musqusho inta gasho xaajadeeda gudan karin oo yar tahay gabar.
Markay kuray soo noqoto. 5 sano markay gabadha jirto Soomaaliya waa guri dhan bay haysaaba.
5 sano kuma oran, kuma oran, adigu 1 sano ilaa intaysan xaajadeeda gudan karin.
xaajadeeda Hadda wiilasha afka gelina, marka wiilasha 5 sano jiraan bay waxba kala garan oo 5 sano markaa jirta hooyadaaba hawsha kaa qaban jirtay.
Aniga?
Oo surwaal kuu gelin jirtay, ilaa qofka iska waxa ahayd iska dheeraha ahayd, waxba kala garanin, iska soconaya ahayd, soo ma?
Maya, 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 war anigu
5 sano markaa jirta dee waxba iyo 7 waa ii sheegay, 8 sano ilaa 15 a gaadhay, waxaa la yiri caadi maad ahayd. Waxaa dadka gacanta lahaayoo lasoo celiya ahayd, aan isku filnayn. Yes, ha caayin gabar, haddaa caydid baa kuritaa kugu dhigaa kuri, cunna waa ka go-aysaa, dharkana waa ka cararaysaa kuri, adduunka cayda koob baaba kusoo qaaday mogta, koobka habaarka iyo koobka cayda magaalada kasoo askuntay baan ka imid horta moogta. Haddaan kuula soo kala baxaan ku iri magaalada aad degantaa cagacadaan baa ugu cararaysaa, cagacadaan xaggaan ka imid hay adoo wareersan oo jaaha wareersan baa cararaysaa. Marka waa iska kaa daaya ninkaa masaakiinkaa baan is dhahaa iska daaya, ha isku kay faarfaari. Haddaa gabar Soomaaliyeed ka sheegtid.
Aniga kuma maagin.
Anigu gabar Soomaaliyeed baa ahay, soo ma?
War gabar kama sheegin, wax dhoocil yar baan ka sheekeynaya, anigu maxaan dhimay?
Haddaa caawa heli karo sankaas amoodid canjeelada mooska, maxay ahayd, buskutka halkaa la saara, intaasaan ku ruqsan lahaa. Ilkahaygana waa sakiin sumogitaas ama garka intaas wayba ule maanta dhan baa kaala hadlaya, caayna caayna caayn baa ku.
Calaa ay kulli xaal.
Calaa yaa calaa kulli xaal.
Aniga
Waa inaan kaa badiyo horta, waa inaan kaa badiyo.
Maxaa iga badiysaa?
Adigu dhooci Horta adigu ma ahayd cunug xun oo cirkaa laga soo hindhisay oo doofaaran ma dhihi kara, oo wuxuu yahay loogeyn, oo dameeraha iyo fardaha rakuubsada, oo waxaan kuri on gurigooda usoo hoyan, oo waraf saa u wata, oo habartii odayga ku daaleen baad ahayd, waa la iisoo sheegay.
Raganimo, raganimo.
Mataasaa raganimaa?
Laa ilaaha illa ninka inuu dameeraha jik buk, fardaha jik jik jik, oo uu se u wareego waraf yaa weerar.
Meesha wax lagu
Allah weerar wii dhash.
Ma ka hadlayo, saas maaha.
Raganimo way taas, doqon oo dhan ma gasho waxaas, nin ragaa.
De waxba marka iskuulka lagu diro ama dugsiga halkaas iska xaadirin jirto, waxaa adiga dhan markii dambe gacanta lagu qaban jiray waa saas, saa u ordaysaa dameer iyo faraskii iyo baa isku mid noqotaan, waa waxoogaa xataa usoo egaataa kalarka. Markii dambe Hindiyaa lagu geeyay, waa la ii sheegay aniga. Fari waa usoo eg ekaata.
Ima qalata, aniga hadda waa i caayaysaa, anigu caay maayo, anaa i caayaysaa dhoocil aada arag ood 5 jir ahayd waaga.
Waxaa umalaynayaa saa inta uu kuu qabto maarata, ilaan derbiga kaa dhex dusiyaa umalaynaya.
Waa gabar Soomaaliyeed. Afkaaga mar dambe hadaa kusoo celisid, waa ka shallayn doontaa midaan kugu dhigo, ogow. Maxaan maanta
Calaa iyo kulli xaal, intaa inagu kala daa.
Na kala badbaadani adiga. Asxaabteena sharaftale oo qiimaha badan, waqtigooda qaaliga qayb naga siiyo oo na daawado oo kubinta qurux badan naga bixiyo oo na dhiirageliyo, aada baa u mahadsantihiin.
Boqolkiiba Kal iyo laab.
100%. Waa ini mahadcelinayna.
Waa idin Jecel lahay.
Wararkan ayuusa ina dhaafin. BBC London baa mardhow dilaaci rabto.
BBC.
Halkaan waxaa ka hadlaya
Waa nacay Amiir Muuse Weheliyaan ku nacay BBC oo dhanba waa ii soo ortay meesha.
BBC kama wado. Waagii horaan sheegaya ee BBC, BBC.
Iga daaba, waa nacay.
Waagii horaan sheegaya BBC warka beeladaa sheegi jirtay.
Balaayaa
Hadda waagaas ayay keliya adduunka haystay maogta. Hadda BBC yaal badan baa soo baxay. Annaga xataa BBC
Social media oo dhan baa bilaabay.
Anagu BBC baana hadda. BBC waxaa laga turjuma hadalka Soomaali.
Maya, waa ben ben c.
Been been simia. Ana been ma sheegna marka. Been been simia.
BBC waa ben ben c. Calaa iyo kulli xaal, asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.